Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wasalama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Xadiiska aynu soo marray, mara calayna rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam wanaxnu nucaaliju khusan lana, ma diidaayo dhismo in la samaysto adag, laakiin waxaa lagu baraarujinayaa gurigii aakhiro in markaa waxa weeye lagu dadaalo. Waa tambiihun lagu baraarujinayo ayay ahayd, ee inay markaa waxa weeye ama xaaraan tahay ama ay karaahiye tahay dhismo adag in la samaysto ma aha. Ee waxaa laga tilmaamayaa in lagu baraarujinayo o la xasuusinayo in waxyaalahan geeri ka dhowdahay, saas aawadeed ay habboon tahay gurigii aakhiro in la hagaajisto ay habboon tahay. Darsi aynu soo marray su'aal ku saabsan waxay sheegaysaa xadiiskii xadiisu sabca, warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah, kayfa low dukira walow khaaliyan bian yastamica shariitan wacdiyan aw qur'aanan aw naxwa dalik. Wuxuu u jeedaa haddii waxa weeye uu isagu maqlay wacdi ama qur'aan dhegaystay keligiina uu yahay, dabeedna taasi ay saamaysay, dabeedna uu ooyey, ma soo gelaya? Waxaa la odhanaya waa soo gelaya, laakiin kamaalku wuxuu yahay waa inuu dikriga la yimaado, yacni markaa qawlan iyo wa qalban. Laakiin waxa weeye dikrigii dee xubnaha markaysagaa markaa midba sibuu u saameeyaa. Yacni dikriga qalbigu waa khushuucda iyo ikhlaaska iyo ashyaadaas. Dikriga lisaanku waa in carabka laga akhriyo. Dikriga indhuhu waxa weeye waa inay Ilaahay cabsidiisa la ooyaan. Marka waxa weeye nooc dikriga waa la yimi haddii wacdigii saameeyey oo uu dabeedna markaa Ilaahay cabsidiisa la ooyaayo, qalbigana Allah waa ka xusay, laakiin dikrigii dhammayska tirnaa lama imanin. Yacani waxaa la doonayaa dikriga in lagu dhawaaqo oo xuruufta makhaarijta laga soo saaraa la rabaa, qalbiga in laga dareeriya kuma filla. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiinkaynu ku soo jirray, khaas ahaan waxaynu joognay baabkii ku saabsanaa baabu fadli zuhdi ayaynu joognay, baabkaasoo ahaa baabka 55aad ahaa. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala xadiiska 487 raqamkiisu uu yahay, dabcadaha qaarkoodna 495 ay tiradiisu tahay. Wa can Cabdillaahi bni Shikhiir bikasri shiini waalkhaa'i almushadadati almucjamatayni radia allaahu canhu annahu qaal. Waxa uu imaam Muslim soo wariyey oo Cabdillaahi bni Shikhiir ka soo wariyey bikasri shiini, magaca ashikhiir xaaluu ku sugan yahay shiinka hoosdhiggiisa iyo walkhaa'i kha'da hoosdhiggeeda, shiinkay ku cadfan tahay, kha'daasoo almushadadati la shaday ee almucjamatayni labaduba dhibcaha leh, waa dabdun bilxuruuf, oo shiinka wuxuu leeyahay waa mucjama oo dhibic bay leedahay, waa si aan siin loo moodin. Kha'dana dhibic bay leedahay, wuxuu yidhi waa si aan markaa xa loo moodin, waa sidaan xa loo moodin ayuu markaa yidhi, iyaduna waa mucjama. Oo marka leeyahay waa dhigaalka xaa la qoraayo oo dabeedna mucjame iyo muhmalo lagu kala dabdinaayo, dee xa'da iyo kha'da ayaa la kala soocaya. Jiimku isagu waa ka duwan yaho, haddii dabdun bilxuruufi la sameeyo sida markaysaga walxaa uma qormo, oo xa iyo alif ku taagan iyo hamse ka dambaysa sidaa uma qormo. Marka isaga waxaa wal jiim keliyaa la yidhaahdaa, waayo marka hore jiim iyo ya iyo miim baa qorma markay dabdun bilxuruufi noqoto, marka uu ka soocmayoo taqyiid kale uma baahna. Laakiin xa'da iyo kha'da ayaa isku dhigaal u qormo marka xuruuf lagu dabdinayo, walxaa iyo walkhaa mid walba markaysa marka waxa weeye yacni alif taagan iyo hamse ka dambaysa weeyi. Taasaa marka midna muhmala markaa la yidhahdaa, midna mucjama la yidhahdaa, caynkaas laga cabbiraa. Annahu qaala, inuu yidhi Cabdullaahi bni Shikhiir, ataytu nabiya sala allahu alayh wasalama wahuwa yaqra', waxaan u imi nabiga calayhi salaatu wasalaam, walxaal huwa isagu yaqra'u uu akhrinaayo ayaan u imi. Alhaakum attakaathur, alhaakum waxaa idin mashquuliyey, attakaathur yacni markaa isu farasheegad, yacni ayaa markaa idin mashquuliyey, ama xoola isugu faanaysaan ama markaa tiro ay isugu faanaysaan, yacni reerkayagaa kaa badan iyo reerkayagaa kaa badan ama xoolahaygaa kaa badan iyo wax la mida ay isugu faanaysaan, taasaa idin mashquulisay.
Yani wuxuu u jeedaa suuradduu akhrinayey, suuradda alhaakum atakaathur ayuu akhrinayey. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, yaquulu ibnu aadama, in aadam wuxuu yidhaahdaa, maalii, maalkaygu, maalii waa xoolahaygii. Bacdu shuraax waxay u yacni markaa laqbeeyeen in mubtadiya khabar ay ka dhigantay, xoolahaygu waa xoolahaygii. Haddaba marka waxa mubtadiya khabarku ay isku lafdi noqdaan, waxaa laga qaataa in markaa laga tilmaamaayo yacni dadaal siyaada ah ama tafkhiim ama weynayn ayaa markaa laga qaataa, ama markaa dadaal siyaada oo wuxuu ka tilmaamayaa xoolahaygu waa xoolahaygii, bimacnaa waxaan aadka ugu dadaalaye, aad u ilaalinaye, aan markaa aad iyo aad u dhowraye, aan yacni isugu mashquulinaya waa xoolahayga, waa kuwa mudan inaan markaa aad u ilaaliyo, aad ugu tabco, aad ugu dadaalo, sidaa mudan. Xoolahaygu waa xoolahaygii muraadka looga jeedaa waxay tilmaamaysaa ziyaadatu ictinaa, yacni markaa ilaalin dheeraada ah iyo dadaal siyaade ah inuu u samaynaayo. Ama qofku markuu yidhahdo markaa nafsii nafsii, naftaydu waa naftaydii, bimacnaa waa tii mudnayd inaan aad iyo aad u dhowrto oo aan markaa u ilaashado, yacni markaa u habboonayd. Ya ama inankaygu waa inankaygii, inankaygu waa kanaadka u jeclaa, yani waxay tilmaamaysaa ziyaado ayaa markaa ku jirta. Maalii xoolahaygu, maalii xoolahaygu waa xoolahaygii, bimacnaa waa kuwii mudnaa aad iyo aad inaan u dhowrto, aad ugu dadaalo, yacni mudnaa weeye. Wahal laka miyuu kuu sugnaaday yabna aadam, ina Aadamow, min maalika xoolahaaga miyuu kaaga sugnaaday, ilaa maa akalta wixii aad cuntay mooyaane, ay ila aladii akaltahu kii aad cuntay mooyaane, oo fa afnayta dabeedna markaa aad dhammaysay. Waxaa haddaad cunto bes waa tageen, yaa waxay noqdeen wax baaba'ay, jidhka waxna waa galeen, waxna qashin bay u baxeen, khalaas waa ku daayeen. Aw labista ama aad xidhatay oo fa ablayta aad markaa baali yeeshay oo duug ka yeeshay ama markaa aad idlaysay, yacni maradii baali bay noqotay, way idlaatayoo yacni cusaybkii wixii waa ka ba'eenoo calal bay noqotay, yacni markaa waxa weeye yacni gogo'ay. Aw tasaddaqta ama aad sadaqadaysato, fa amdayta aad socodsiiso, bimacnaa hormarsatay. Yacni marka riwaayo kale waxaa ku soo aroortay ilaa maa akala fa afnaa aw labisa fa ablaa aw tasaddaqa faqtana. Halka yacni waxa weeye fa amdayta khitaabka markaysagaa iyadoo aan sida kale u soo aroortay jirta. Marka halkaasoo kale iyo in la tilmaamayo faqtana dabeedna uu kaydsaday, waxaa loo jeedaa aakhir uu kaydsaday, waa hormarsaday iyo waa kaydsaday iyo waa baaqi yeeshay, way iswaafaqaysaayo, yacni waxa weeye wuu horu u baxsaday, ya qaddama lixayaati alaakhira, wuxuu hormarsaday noloshiisa aakhiro, wuxuu hormarsaday hor ilaahay, yacni markaa saasuu hormarsaday. Marka aakhiru u kaydsaday, adduunyadiina waa ka tegsiiye, waa ka hormariyey. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa maalka qofku uu leeyahay in intaas miduun uu noqonayo. Wuxuu markaa cunay ama markaa isticmaalay, cabbitaankii iyo cunitaankii wixii o dhanba cunitaan baa laga soo qaaday. Yacni hadduu cabbay ama cunay waxay noqonaysaa waa waxaas iyaguna markaa baaba'ay, khalaas. Ama waa xidhay oo waxay noqdeen yacni wax markaa baali ah. Waxyaalaha markaa yani gogasha iyo ashyaadaasna xidhashadumay soo gelaysa, waa min baabi yani markaa lubsi ayay noqonaysa. Min xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubis, yacni marka waxa weeye salli markaa madoobaaday min tuuli maa lubis, inta la xidhay markaa dheeraanshihiisa aawadeed baa nabiga loo keeno, la rusheeyo, la yara masmasaxo, la yara hagaajiyey. Hadda maaragta lubsiga la sheegayana waxaa laga tilmaamayaa isticmaalkaa la isticmaalayo lagu fadhiisanayo. Lubsigu waxaa la yidhahdaa waa min kulli shayin bixasabih, shay walba qadarkiisuu noqonaya lubsigu. Ya yacni waxa weeye shay walba yani qadarkiisa ayuu noqonaya. Shayga kale waxa weeye waa wax sadaqadaysto hor ilaahay u hormarsaday. Wixii kale wamaa siwa dalika fadaahibun wa taarikuhu linnaas. Xadiisku wuxuu sheegayey, shiikhu intaa inooguma darine, wixii intaa ka soo hadhay waa wuxuu ka tegayo dadka uga tegayo, bimacnaa xoolihiisii maba ahaba. Ma'aalka dambe waxay noqotay xoole cid kale leeyihiinoo xoolo laga dhaxlayo weeye. Xadiis kale macnaha inoo caddaynaya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waa xadiis kale, ayukum maaluhu axabbu ilayhi min maali waarisihi Warkeebaa xoolihiisa ka jecel xoolaha ka dhaxlaya oo xoolihiisa u jacayl badan? Markaasay saxaabadii, yaa Rasuul Allah, dhammaantayo xoolahaygan u jacayl badana. Markaasuu, iclamuu maa taquuluun, warhoy aqoonsadoo garta waxaa odhanaysaan. Ya markaase waa saasoo xoolahayga mid waliba u jacayl badan yahy. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, fa ina maalahu maa qaddam wa maala waarisihi maa akhar. Xoolihiisu waa wuxuu hormarsaday baa u xoola ah. Wa maala waarisihi maa akhar, ka dhaxlaya xoolihiisuna waa wuxuu dibdhigay oo siduu u dibdhigaayey u dibdhigaayey uu ka dhintay. Maxay noqotay? Dad kalaa yeeshay oo dhaxlay. Markii hore isagaa lahaa, laakiin ma'aalkii muxuu ku dambeeyeen wixii in dad kale leeyahay, isagu waa sii hayey, waana tabcay oo waa shaqeeyey, yaa dadkana isagaa u sababay, laakiin ma'aalkii waxay noqotay in cid kale leedahay. Ya fa ina maalahu maa qaddam wa maala waarisihi maa akhar. Marka wixii intaa ka soo hadhay xaqiiqatan xoolihiisii ma noqonayaane, xoole cid kale leeyihiin walow ma'aalan ayay markaa noqonayaan. Taasina waa boorrin lagu boorrinaayo sidii waxa weeye marka adduunyada aan laysaga daba ridin oo adduunyada looga zaahido oo Ilaahay hortiisa wax loo hormarsado oo ruuxana raasamaal ay u tahay iyo kayd ay u tahay wuxuu baxsaday isagoo hormarsadaa. Yacnii maalka uu ka tago si kastay u badan yihiin dadkiisu ka dhaxlayaa siday yeeli doonaan kama warqabo. Ya siday yeeli doonaan ma oga. Waxaa dhici karta markaysa waxaa mid waliba waa suuragal inay waxba ka siin iyo inay waxba ka siiyaan, hadhow marti buu ka yahay, marti buu ka yahay. Ya marka sidaas aawoodee inta uu nool yahay isagu waa inuu markaa yacni wax ka shaqaystaa hadhow intuu marti ka noqon lahaa. Waliba dadka aad wax loogu dhiibay ee xoolaha markaa badan lihi, yacni waxa weeye xoolahooda inay marka waxa weeye sadaqa badan ka baxsadaan oo tacab badan aakhiro, gurigooda aakhiro iyo noloshooda aakhiro ay u hormarsadaan inay ugu dadaalaan marka weeye, yacni taas yada ah waa inay ugu dadaalaan. Inta uu nool yahay caafimaadka qabo ee waxaweye nolosha rajaynaayeen ee sadaqadiisu sii fadli badanta, oo hadhow markuu sakaraadayo inuu yidhaahdo waxaasaan ku dardaarmay masaajid ha lay dhiso, waa laga fadli badan yahay taas. Waxaa fadli badan sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun, ya inaad sadaqadaysato adoo caafimaad qaba oo xoolihii lexjeclaysanaya oo xoolihii ku adag, ya oo waxa weeye nolol rajaynaya, noloshii aan marka waxa weeye ka samrin oo waxa weeye rajadu aynay soo gaaban, yacni xaalkaa wuxuu sadaqadaystaa waxay ku soo baxday niyo aada oo uu markaysa marka waxaan yani dee daafic weyn baa markaysaga soo saaray. Marka sadaqadda wakhtigaa uu bixiyaa waa ka fadli badan tahay, yacni sadaqadda marka waxa uu ku dardaarmayo marka uu sakaraadayo ku dardaarmayo way ka fadli badan tahay. Taasaa fadli badan, taas ayaa fadli badan. Ha yeeshee dee hadduu markaa lafteeda ku dardaarmo ajar waa ka helayaa. Ya in Allaha tasadaqa calaykum sulusa amwaalikum ziyaadatan calaa xasanaatikum. Xadiiskii sunanka maxaa ku soo arooray? Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idinku sadaqadaystay xoolihiinna saddex dalooloo dalool ahaan, yacni ziyaado xasanaadkiinna iyadoo ka ah, dheeraad ka ah, ayuu Ilaahay idinku sadaqadaystay, bimacnaa idiin banneeyey inaa markaa yacni baxsataan, yacni wakhtiga caynkaas ku dardaarantaan. Xadiiska 488, dabcadaha qaarkoodna waa 496. Wa can Cabdillahi bni Mughafal radia allahu canhu qaala qaala rajulun lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, ninbaa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wallaahi Allah baan ku dhaartaye, innii anigu la uxibuka, waa ku jeclahay, jacayl siyaada'a baan ku jeclahay. Muslimiintoo dhammi nebiga calayhi salaatu wasalaam waa jecel yihiine, oo muumin kastaa waa jecel yahay, wuxuu u jeedaa jacayl siyaada ah oo aad u xeel dheer ayaan ku jeclahay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, undur maada taquul, eeg maadaa maxay baad taquulu odhanaysaa, ama maladii muxuu yahay kii taquuluhu aad odhanaysaa muxuu yahay, u fiirso. Qaala wuxuu yidhi haddana waa ku ceshay ninkiio, wallaahi Allah baan ku dhaartaye, innii anigu la uxibbuka, waan ku jeclahay, jacayl siyaada aan ku jeclahay. Alaaa maraat, saddex goor baa ninkii caynkaa yidhi oo nabiga ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, in kunta tuxibbunii, haddaad i jeceshahay jacayl siyaada ah oo dheeraad ah, fa acidda lilfaqri tijfaafa, fa acidda u diyaarso lilfaqri caydhnimada tijfaafa, yacnii hugeedii u diyaarso. Tijfaafka waxaa la yidhaahdaa yacni faraska waxa la huuye ayaa la yidhaahdaa.
Waxay samayn jireen carabtu meelaha marka waxaweye qabow markay joogaan, dee xayawaanaadka waxay samayn jireen waxyaale ay huwiyaan. Faraskoo kale si aan dhaxanta u dilin ayaa markaysa marka waxaan yani wax la huwin jiray wakhtiyada markaa baradka. Wakhtiga dagaalkoo kalena waxaa dhici jirtay markaysaa meelaha qaarkood in laga saaro faraska si aan markaysaa waranka iyo waxba u yeelin, yacni waranka la soo ridaynayey waxba u yeelin, sidii dirciyadii dagaalka ragga loo gelin jira oo kale. Ya yacni wax markaa saasoo kale shabbahaya ayaa markaysa markaa waxa la huwin jiray, ayaa la huwin jiray. Marka kaasaa tijfaafka leh. Asal ahaanna waxaa laga soo qaatay waxa weeye qallaylkii adaygii baa laga soo qaatay, taasaa laga soo iqtibaas. Qaamuusku wuxuu odhanaya altijfaafu bilkasri aalat alxarbi yulbasuhu alfarasu waalinsaanu liyaqiyahu fi alxarbi. Yacni waa aalad marka waxa weeye markaa dagaalka yani markaa loo isticmaalo oo faraska iyo qofkaba la huwiyo si uu markaa dagaalka uga ilaaliyo. Waa dircyadii dagaalka oo kale u ka dhigan yihin, waa shay dircii dagaalka oo kale ka dhigan. Marka adaygaa laga soo qaatay, yani marka waxa weeye oo jafa waxa weeye marka yani waxa weye qallaylkii iyo adaygii baa loo isticmaalayay. Bacdi culamada ka mid waxay yidhahdeen huwa shayun yulbasu cala alkhayli cinda alxarbi kaannahu dircun tifcaal min jafa lima fiihi min alsalaabati walyubuus. Wuxuu ihi fa acidda diyaarso lilfaqri, caydhnimada waxaad u diyaarsataa tijfaafan, yacni markaa shaygaa adag ee diracoo kale ka dhigan, diricyada dagaalkaoo kale ka dhigan ee faraska loo geliyo u diyaarso. Bimacnaa waxaa loo jeedaa adayg u diyaarso aad u adkaysanayso ku sabrayso, u diyaarso faqriga. Fa ina alfaqra, maxaa yeelay faqrigii caydhnimadu asracu ilaa man yuxibbunii, asracu waa u degdeg badan yahay ilaa man yuxibbunii, cidda jecel waa u degdeg badan yahay, min asayli, daadka ayuu uga degdeg badan yahay, siduu ugu degdegaayo ilaa muntahaahu, meeshuu ku dhammaado siduu ugu degdegaayo. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu ihi waa xadiis xasan ah. Culamo kalena xadiiskan waa quweysay, Sheekh Albaani laftiisu waa quweynayaa. Marka xadiisku waa xadiis haabit oo sugan weeye. Waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ciddii marka waxa weeye nebiga jecel jacayl badan in xaaladdii nebigoo kale inuu ku sabro waa inuu u diyaargaroobaa. Waxaanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam faqrigu inuu u degdegaayo cidda markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jecel. Marka saas aawadeed waa inuu sabir la yimaadaa qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylka siyaadadaa jecel. Muslimiintu waa wada jecel yihiin, laakiin jacayl siyaada ayaa laga warramaya, laga tilmaamaya. Taasna waxaa laga qaadanayaa dee adduunyadii waxa weeye yacni markaa daartii jazaaga ma aha, waa daartii camalka. Marka cid waxa weeye camal wanaagsan ku jirto oo nebiga jecel, jacaylka nebiga la jeclaadana waa shay wanaagsane, in haddana la imtixaanayo si waxa weeye markaa inuu ku sabraayo in kale ay u caddaato, jacaylku inuu ka dhab yahay, jacaylkaas siyaadada iyo in kale si ay u kala caddaato waa la imtixaanaya. Waxyaalaha lagu imtixaanayana faqrigaa ka mid ah, faqriga ayaa ka mid ah. Marka waxa weeye saas aawadeed yacni taas inuu ku sabro iyo in kale la eegaya. Marka siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sabraayey zaahidka u ahaa waa inuu markaa u sabraa, waa inuu u sabraa. Marka baabu zuhdi xadiiska siduu ugu soo arooriyey saas weeye. Attijfaafu bikasri taa'i almuhannaati fawqu. Tijfaaf wuxuu ku sugan yahay ta'da hoos dhiggeeda, ta'daasoo almuhannaati fawqu laba dhibcood looga yeelay xagga sare, waa korkullabaley, laba dhibcood baa xagga kore looga yeelo, xagga sare lagaga dhigay. Wa iskaani iljiimi, iyo jiimka reebistiisu ku sugan yahay. Marka aljiim marka xuruuf lagu dabdinayo saasuu u qormayaa, maadaamuu saa u qormayo almucjamati in la raaciyo waxba uma baahna, waayo dhigaalkii yacni xuruuftiisa ayaa socday oo sidii kha'du iyo u qormaysay. Marka hore marka yacni rasmiga way iswaafaqayaan, laakiin marka xuruuf lagu dabdinaayo way kala baxayaan. Wa bilfaa'i almukararati, iyo fa'dii markaa la soo celceliyuu ku sugan yihi, waa laba fa'ood weeye alif kala dhex galay. Huwa shayun yulbasuhu alfarasu liyutaqaa bihi aladaa, waa shay faraska loo xidho si uu marka waxa weeye dhibta markaa uga dhowro, liyutaqaa bihi si lagooga dhowro sababtiisa aladaa dhibta. Waqad yalbasuhu alinsaanu, waana dhacdaa qofku inuu xidho. Calaa kulli xaal diricii dagaalkoo kale u ka dhigan yahi. Xadiiska 489, dabcadaha qaarkoodna waa 497. Wa can Kacbi bni Malikin radia allahu canhu qaal Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinih. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa di'baani jaa'icaani, laba yey oo gaajaysani ma aha, labadaa yey oo ursilaa la diray oo lagu sii daayey, fii ghanamin adhi lagu sii daayey ma aha, biafsada laha qaar uga fasahaadin iyo kharribaad badan, laha ay lilghanami adhigaas qaar uga kharribaad badan ma aha, min xirsi almar'i ay min ifsaadi xirsi almar'i, qofku dadaalku ku dadaalayo fasahaadintay fasahaadinayso, calal maali uu ku dadaalayo maalka iyo washarafi magac inuu yeeshiyo sharaf uu ku dadaalayo, miday uga fasahaadin badan tahay ma aha lidiinihi diinkiisa. Yacnii sida diinkiisa ay u fasahaadinayso, yaa inuu ku dadaalayo aad u doonayo maal inuu helo iyo inuu sharaf helo aad ugu dadaalayo, diinkiisa siday u kharribaysa u fasahaadinayso, laba yey oo gaajaysanoo adhi lagu sii daayey ugama kharribaad badna. Laba yey waxaa la garanayaa dee adhigii waxa weeye hadday helaan dee askaxay ka samaynayaan, saasay u warhayaan hadda maaragta. Marka sida markaa labadaasi ay u fasahaadinayaan, yacni si la mida waxaa fasahaadinaya qofka diinkiisa dadaalka badan ee uu ku dadaalayo maal inuu helo iyo inuu sharaf helo. Sharaf aad heshid, madaxnimo aad heshid, yacni maal aad heshid, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo khatare qofka ku xambaaraysa. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanu yihi waa xadiis xasan ah oo saxiixa weeye. Culamo badanoo kalena waa quweeyeen xadiiska, oo waxay yidhahan waa xadiis haabita, bacdi taxsiiniya bacdi tasxiixiyaba. Sheekh Albaani waa ka mid qolyaha marka xadiiska quweynaya. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qofka diinkiisa inay fasahaadinayso dadaalka siyaadada uu ku dadaalayo sharaf inuu helo ama magac helo ama madaxnimo helo, sharaftii labadaa nooc baa soo geliyey, iyo inuu maal helo. Oo waxay noqonaysaa dee dadaalkaas siyaadadii inuu ku xambaarayo inuu aaba yeelin maalka xaguu ka shaqaystay, ma xalaal mise xaaraan, oo aanu u kala aaba yeelin dariiqu markaa sharafta u maraayo. Dadka qaarkood wuxuu ku xambaarayaa riyaa iyo istusnimo, yacani dadka agtooda aad sharaf ku yeelatid. Wuxuu ku xambaarayaa waxa weeye yacni munkaraad badan, inuu waxa weeye dadkii yacni hadduu doono marka waxa dee inuu kuba dagaalamo, ya diin xumo ayaa ka imanaysa, tadayunkiisu inuu xumaado, uu ka diin yeelanayo camalkuu la imanayo inay kharribantay noqonayso, diinkiisii uu baaba'o ayay u sababi kartaa. Marka saas aawadeed dadaalka ziyaadada ah baa la diidayaa, lagu dadaalayo ayaa la diidaya. Yacni maal xalaala qofku inuu kasbado lama diidaayo, maal xalaala qofku inuu kasbado dariiq marka waxa weeye xalaala ku kasbado lama diidaayo, laakiin waxaa la diidayaa dee inuu arrinkaa iska daba rido oo waxa weeye markaa dariiq kastaba u maro, aan u kala aaba yeelin ma xalaal buu ka helay mise xaaraan, uu yidhaha maalow maal ma taha, yani saasuu yidhahdo. Marka madaxnimada qofku inuu doonan oo raadiyana iyo dadka agtooda aad sharaf ku yeelatidna khatarteeday iska leedahay, khatarteeda ayay iska leedahay. Waa ashahwatu alkhafiya, waa shahwada qarsoon wey oo qofka marka waxaan yani inuu riyaaso iyo madaxnimo jeclaado. Saas aawadeed waa inuu qalbigiisa taas ka daweeyaa, aanu markaysa marka waxaan yani doonin ma raadin dadka agtooda inuu sharaf yeesho, inuu magac yeesho, inuu maamuus yeesho, inuu waxa weeye markaa madaxnimo markaa u helo. Kullu dalika waa inaanu raadin, xagga Ilaahay inuu iska dhiso oo waxa weeye markaa Rabbi raalligeliyo waa inuu ku dadaalaa. Laakiin dadka agtooda mansilo aad ku yeelatid, dadka aad madax ka noqotid agtooda, aad markaysa waxaan adigu ra'iis noqotid ama kada, yacni waxyaalaha noocaasi waa wax markaa aan qofka u fiicnayn, diinkiisa aan u fiicnayn, diinkiisana kharribayso, fasahaadinaysa wey. Xadiiska 490, dabcadaha qaarkoodna waa 498, wa can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala naama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam cala xasiir. Cabdullahi bn Mascuud waxa uu yidhi: naama rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa seexday, calaa xasiirin, yacni dermo ama salli ayuu ku seexday. Fa qaama, waa istaagay nebiga oo hurdadii ayuu ka kacay. Waqad asara fii janbih.
Wuxuu hurdadii ka kacay walxaal qad asara uu saameeyey oo raadeeyey, ay huwa xasiirku fii janbihi dhinaciisii uu raadeeyey. Oo marka ruuxu dermo ama salli ku seexdo, yacni jidhkiisa waxaweye wuu ku sawirmaa. Yacni markuu saa uga kaco, yacni meelihii jidhkiisa saarnaa waxaa ka muuqanaya raadkii dermada ama salligaas ayaa ka muuqanaya. Markaa saasoo kale nebiga uga muuqday calayhi salaatu wasalaam. Qulnaa waxaanu nidhi haddaannu saxaabada nahay, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, low ittakhadnaa laka witaa'an, haddaannu ku yacni markaa samayno laka adiga witaa'an firaash jilicsan haddaannu kuu samayno, yacni way fiicnaan lahayd, ya lakaana axsan. Oo la yidhaahdo waxa weeye markaa yani waxawe macno sharti ayaa markaa looga jeedaa, haddaanu saa kuu samayn lahayn way fiicnaan lahayd. Ama layahay macno tamani baa loo jeedaa, oo marka ay leeyihiin maanu kuu samayno, low ittakhadnaa laka maanu kuu samayno yacni witaa'an, macno tamani u dhacayso. Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, maa lii maxaa ii sugnaaday, walidunyaa adduunyadana maxaa u sugnaaday, yacni anigii adduunyada maxaa iska kaaya galay. Maa ana fi dunya ila ka raakibin istadalla taxta shajaratin suma raaxa wa tarakaha. Maa ana anigu ma ihi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fi dunya adduunyada dhexdeeda ilaa ka raakibin, yacni sidii mid wax markaa fuushan mooyaane, raakibkaasoo istadalla hadhsaday taxta shajaratin geed hoostii hadhsaday, suma raaxa dabeedna tegey, wa tarakahaa ka tegeyna geedkii. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanu yidhi waa xadiis xasan oo saxiixa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu salli aan waxba ka xigin ama dermo aan waxba ka xigin inuu nebigu ku seexday ayuu xadiisku tilmaamaya. Dabeedna markuu ka toosay ee ka kacay ayaa waxaa muuqatay sida marka waxa weeye ay ugu sawirantay jidhkiisa u raadaysay ee jidhkiisa ugu sawirantay baa muuqatay. Saxaabadii markaase waxay yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, dee inaan firaash jilicsan u samayn lahayn, aan jidhkiisa sidaa u saamaynayn, way fiicnaan lahayn. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan ku jawaabay oo uu tilmaamay inaan markaa adduunyada dan aanu ka lahayn, adduunyadu waa tambareeri, wax danana inaanu ka lahayn. Wuxuu ka dhigan yahay sidii markaa nin raakib ah oo socdaal ah oo geed markaa yaro hadhsadoo ku nastay dabeedna ka tegey. Adduunyadu geedkaasay ka dhigantay, anna ninkaas socdaalkae raakibkaa baan ka dhigana. Miyay dhacaysaa ninkaas waxa weeye socdaalka ah ee dabeedna geedka soo maray yaro hadhsaday inuu waxa weeye markaa hagaajin iyo waxyaalo kale isku dayo oo is yidhaahdo geedkan marka waxa weeye dee guri hagaagsanoo kale ka samaysa ama wax la mida? Saan taasi u dhacaynin ayaan markaa tanna waxba isugu taxallujinayn, yacanii tambareeri baan saa ugu marayaabaa macnuhu u dhacay. Waa zuhdiga nebigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Culammaduna waxay yahaan zuhdiga nebigu wuxuu ahaa zuhdu ikhtiyaar. Dadka qaarkood zuhdigoodu waa zuhdu diraar, waa zuhdi dani ku qabatay ah ya oo ka fursan waa keensaday. Dadka qaarkood zuhdigoodu oo adduunyadii bay waayeen, laakiin zuhdiga nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu zuhdu ikhtiyaar oo zuhdi uu doortay buu ahaa, zuhdi uu doortay buu ahaa. Saas aawadeed markii la dooransiiyey in buuraha dahab looga dhigay iyo in kale wuxuu doortay kafaaf buu doortay, inuu waxa weeye markaa qadar markaa waxa weeye yani noloshiisun kaafinaysa bes, aanu maal fara badan baa soo gelin, saasuu doortay. Ya xoolaha soo gala waa kaa markaa waxa saa u farraqayey ee inay ku baryaan u diidaayey. Markaa zuhd ikhtiyaar buu ahaa. Xadiiska 491, dabcadaha qaarkoodna waa 499. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yadkhulu alfuqaraa'u aljannata qabla alaghniyaa'i bi500 caam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yadkhulu alfuqaraa'u, dadka fuqarada ee masaakiinta ama caydha ahi waxay gelayaan aljannata jannada qabla alaghniyaa'i, dadka hodannada ee ghaniyada ah ka hor, bi500 caam, 500 oo sano ka hor. 500 oo sano ka hor dadka waxhaystaa wakhtigay jannada gelayaan 500 oo sano ka hor bay fuqaradu gelaysa. Yacanii fuqarada u horraynaysa oo iyagoo 500 oo sano muddo gaadhaysa ay jannada ku sii jireen bay akhniyadu markaa akhniyadii wanaagsanaa ay soo gelayaan, dadkii khaniyada ee hodannada ahaa ee wanaagsanaa ay soo gelayaan. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun saxiix.
Waxaanu yidhi waa xadiis saxiixa weeyaan buuri, waa xadiis saxiixa weeyaan buuri. Xadiis kalaa soo arooray oo isna mawduuca ku saabsan oo tilmaamaya in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fuqaraa'i almuhaajiriina yasbiquuna alaghniyaa'a yowma alqiyaamati ila aljannati biarbaciina khariifa. Fuqarada muhaajiriinta ahi, yacni saxaabada muhaajiriinta fuqaradoodu, yasbiquuna alaghniyaa'a yowma alqiyaama, waxay ka hormarayaan dadka khaniyada ee hodannada ah bay ka hormarayaan maalinta qiyaame, ila aljannati uga hormarayaan biarbaciina khariifa, 40 dayrood, yacni 40 sano ka hor ayay jannada uga horraynayaan dadka khaniyada ah. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Cabdullahi bni Camr bni Alcaas. Labada xadiis waxaad mooddaa wakhtiga ay sheegayaan inay kala duwan tahay. Waayo xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa 500 oo sano ka hor inay hodannada uga horraynayaan fuqaradu, dadka fuqarada ahi inay dadka khaniyada uga horraynayaan jannada ayuu kani sheegaya. Kaa kalena wuxuu sheegayaa maya 40 sano ay uga horraynayaan. Maxaa lagu xambaaraya? See loo kulminaya? Labada xadiisbana waa saxiix, walow ka kale ha sixa badnaaday. Jawaabteedu waxay tahay, bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen muddooyinka la sheegaayo in looga jeedo taksiira taxdiid aan looga jeedin. Saas aawoodee qadarka la tilmaamaya haba kala duwanaatee ismaba khilaafsanaa, waxaa looga jeedo litaksiir, muddo badan bay uga horraynayaan. Jawaabtaa culamada qaar baa maray, laakiin jawaabtaasi ma aha jawaab fiican. Waa laga fiican yahay jawaabtaas, oo in muddadani maqsuud tahay axaadiista qaarkood baa laga fahmaya. Yacni xadiiskan markaa 500 ee sano sheegaya waxaa ku soo arooray mid la macno ah, yacni nisfa yowm. Nisfa yowmkuna wuxuu waafaqsan yahay maalintii qiyaamo, maadaama la yidhi waxa weeye waa 1000, yacni markaa 1000 sano, nisfa yowmku wuxuu noqonayaa 500 oo sano buu noqonaya. Marka nisfu yowmku inuu cadadkani maqsuud yahay buu caddaynaya. Riwaayada sheegaysa markaysaa nisfa yowmin ayay uga horraynayaan, cadadkan inuu maqsuud yahay tilmaamaya. Saas aawadeed waxaa lagu xambaarayaa oo lagu kulminayaa in ikhtilaafka wakhtiga looga horraynayaa iskhilaaftay in lagu kala xambaaraayo axwaasha fuqarada iyo dadka khaniyada ah xaaladahooda. Dadka fuqarada iyo dadka khaniyada ah xaaladahooda kala duwanoo qaarkoodna 40 sano ayay uga horraynayaan fuqaradu jannada khaniyada qaarkood, akhniyada qaarkoodna 500 oo sano ay uga horraynayaan. Marka axwaal kala duwan baa lagu xambaaraya. Bacdu ahlicilmi axwaasha waxay dooneen inay sii tilmaamaan oo waxay yidhaahdeen xadiiskaasi wuxuu sheegayay fuqarada muhaajiriinta ayaa uga horraynaysa akhniyada maalinta qiyaame jannada biarbaciina khariifan, fuqarada muhaajiriintana lagu qayday. Akhniyadana waxaa laga tilmaamayaa waa akhniyadii muhaajiriinta, muhaajiriinta kuwoodii akhniyada ahaa bay 40-ka sano uga horraynayaan. Marka waxay ku saabsan tahay 40-ka sano waa bayna almuhaajiriin, kuwoodii fuqarada ahaa iyo kuwoodii khaniyada ahaa. Waa jawaab. Xadiiskan kalena wuxuu ku saabsan yahay ciddaan muhaajiriinta ahayn ee akhniye ah bay 500 oo sano uga horraynayaan. Jawaabta ahlucilmiga qaarkood baa ku jawaabay, ahlucilmiga qaarkood ayaa ku jawaabay. Jawaab labaad waxay culamada qaarkood ku jawaabeen waa in la yidhaahdo faqiirku marna wuxuu yahay faqiir yacni xariis ah oo adduunyadii ku dadaalaya laakiin maalkii waayey, marna wuxuu yahay faqiir zaahid ah oo sidiisa qanaacada iyo sabirka markaysa waxaan yani ugu sugayay. Marka faqiirka xariiska ah ee adduunyadii ku dadaalaya laakiin adduunyadii waayey, hanigii xariiska ahaa wuxuu uga horraynayaa 40 sano ayuu uga horraynaya. Faqiirkii zaahidka ahaana hanigii wuxuu uga horraynayaa 500 oo sano. Marka nisbadaas sidaasay u kala duwanaato, waxa weeye waxay markaa noqonaysaa midna waa kii zaahidka ahaa ee adduunyada ka zaahiday, midna waa kii xariiska ahaa ee adduunyada raadinayay laakiin adduunyadii aynay u suuragelin, maal badan iyo inuu helaa aynay u suuragelin. Calaa haada waxay noqonaysaa inay labadaa faqiir derajadoodu kala tagan tahay, oo waxay noqonaysaa 25 derajo, laba derajo oo ka mid ah ayuu midna joogaa, midna 25 deraja u dhammaystiran. Oo kii zaahidka ahaa ee faqiirka ahaa 500 oo sanuu ka horraynaya akhniyadii. Haddama aragtaa, kii xariiska ahaana isagoo 40 sano ayuu ka horraynayaa. Marka 500 oo sano iyo 40 sano waxay iskaga dhacayaan nisbada ah 25. Marka 20 la eego, 20 meeloodoo min 25 ayaa waxay noqonaysaa 500.
20 meelood oo min 50ina waxay noqonaysaa 1000. Marka 20 meelood oo min 25 markay 500 ahayd, 40kii waa laba labaatanaad, waxay ka dhigan tahay laba derajo. 500na waxay ka dhigan tahay 25 derajo. Marka 25 derajo laba derajo ka mida ayuu isagu joogaa. Kan kalena 25ka deraja u dhammaystiran, kanna laba derajo keliya ayuu markaa waxawan yani isagu ka joogaa 25ka. Calaa kulli xaal, labada jawaabood aynu sheegnayba waxay soo gelayaan yani fii ikhtilaafi muddati asabqi biikhtilaafi axwaali alfuqaraa'i waalaghniyaa, fa minhum saabiqun biarbaciin wa minhum saabiqun bikhamsimi'ati sana. Ya axwaasha fuqarada iyo akhniyaday ku kala duwan taho, qaarkoodna 40 sano ay ka horraynayaan akhniyada uga horraynayaan jannada, qaarkoodna 500 oo sano ayay uga horraynayaan. Sida dadka cusaadda aheed, yacni markaa ahlu tawxiidka ah ee cusaadda ahee ahlulkabaa'irka ahi, wakhtiga naarta laga soo saaraya ay u kala horraynayso oo muddaday ku sugnaanayaan naartu ay kala badnaanayso, ayaa kuwana sidaa yihiin. Haddaba markaa culammadu markay ka hadlayaan masalada ku saabsan alfaqiiru saabir iyo alghaniyu shaakir keebaa fadli badan, xadiiskan oo kale waa deliishadeen culammada odhanaysa alfaqiiru saabir afdalu min ghaniyi shaakir. Faqiirka saabirka ahi waa ka fadli badan yahay haniga shaakirka ee shukri naqaya. Xadiiskan waa deliishadeen culamada saa tidhi, laakiin bacdu ahlicilmi waxay xujo badan idinkuma sugnaa. Waayo xadiiskani wuxuu sheegayaa masiyatu sabqi, dheeraad inay la leeyihiin u dheeraynta. Akhniyadana waxaa loo dibdhigay waxay tahay xisaabtoodaa badan, waayo maalkan badani xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun, shilin walba waa laga xisaabaya xagguu kaa soo galay, xaggaadse ku bixisa. Marka xisaabtoodii way dheeraanaysa. Ya sida loo dibdhigay waxay tahay xisaabtoodii ayaa markaa badan, yani kan laakiin xisaabtiisu waxa ma badnaa. Markaa saas aawadeed yani isaga waa la hormariyey. Marka wuxuu leeyahay masiyatu sabqi, derajada ah ama manqabada ah iyo fadiilada ah u dheeraynta uu jannada u dheereeyey. Laakiin ma cadda inuu akhniyada ka wada derajo sarraynaayo. Waxaa dhici karta qaar akhniyaa oo dembeeyey oo iyagu markaa jannadii laga horraan galay, hadhow markay soo galaan ee soo gudbaan inay qaarkood derajada kor maraan oo fuqaradii ay markaa ka sarreeyaan ama in badanoo ka mida ay ka sarreeyaan. Labada masiyo maxaynu nidhi waa masiyatu sabqi iyo masiyatu rifca. Midna waxa weeye waa manqabada ku saabsan derajo sarraynta, midna waa manqabada ku saabsan ama fadiilada ku saabsan dheeraynta jannada loo dheeriyey. Dadka qaarkood labadu waa isu waafaqaysaa inay marka waxa weeye jannadiina u dheereeyaan darajahanna korreeyaan. Qaarkoodna labadii isu waafiqi mayso, labadii masiyu mid leeyahay oo wuxuu leeyahay darajatu sabqi, martabatu sabqi buu leeyahay, dheeraynta martabada ah, laakiin martabata rifca waa laga derajo sarraynayaa. Hadhow marka la soo galo marka akhniyada qaarkood baa ka kor maraya oo derajo sare iyagu gelaya. Hadda maarata marka waxa weye saas aawadeed calaa kulli xaal yacni markaa daliil masalada ku cad saasaan u ahayn bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Waxa weeye ixtimaal ay geli kartaa, waxay tilmaamaysaa uun martabada ku saabsan sabqiga iyo dheeraynta, laakiin rifcadii kama muuqato oo kama laazimayso ilaaba ilaa hadday markaa jannadii u horraangaleen, ilaaba ilaa inay iyagu derajo sarraynayaan ma laasimsanaysay qad waqad. Waa dhici kartaa inay qaar markaa yacni fuqarada ka midoo dheereeyo jannada u dheereeyo derajadooduna inay korrayso, waana dhici kartaa in derajada laga korreeyo mid walba. Xadiiska 492, dabcadaha qaarkoodna waa 500 ayuu ku dhacayaa. Wa can ibni Cabbaasin wa Cimraana bni Xusayni radia allaahu canhum, Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cimraan bni Xusayn radia allahu canhum, can inabiy sala allahu aleyh wasalam waxay nabiga ka soo wariyeen qaala inuu yidhi: iطalactu fi ljannati fara'aytu aksara ahliha alfuqaraa. Rasuulku waxau yidhi calayhi asalaatu wasalaam: iطalactu fi ljannati, waxaan daalacday, fi ljannati ay cala aljannati, jannadaan daalacday, jannadaan dheehday oo eegay. Fara'aytu waxaan ogaaday aksara ahliha alfuqaraa'a, fuqaradu ehelkeeda inay ugu badan yihiin baan ku ogaaday. Ru'yadu waxay noqonaysaa waxa weeye ru'ya yacni marka cilmiya in laga tilmaamaayo. Saas aawadeed laba mafcuul bay qaadanaysaa, mafcuulkii koowaad alfuqaraa, mafcuulkii labaadna waa aksara. Watalactu waxaan daalacday fi nnaari, ay cala annaari, naartaan daalacday, fiidu bimacnaa cala. Fara'aytu waxaan ku ogaaday aksara ahliha annisaa, dumarku inay yihiin ehelka naarta gelaya kuwa ugu badan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Min riwaayati ibni Cabbaas, Waxaa la isku waafaqsan yahay riwaayada Ibnu Cabbaas, yacni xaaluu markaa ka mid yahay oo ka ahaaday. Xadiiska 493. Wa rawaahu Albukhaariyu aydan min riwaayati Cimraana bni Xusayn. Bukhaarina waa soo wariyey, noqoshaynu ku noqonnaye, min riwaayati Cimraan bni Xusayn, werinta Cimraan bni Xusayn dariiqiisa ayuu ka soo wariyey. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey min riwaayati Cimraan bni Xusayn. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada iyo naarta mid walba in la tusay oo labadaba arkay. Leylat alisraa waalmicraaj inay ahayd wakhtigani waa dhici kartaa. Maalintii kusuufka qorax madoobaad ku dhacay inay tahayna waa dhici kartaa. Riya in lagu tusayna waa dhici kartaa. Yacni wakhtiga uu sidan marka waxa weeye nebigu ku ogaaday, yacni intaa mid walba waa ka suuragal. Nebigu wuxuu tilmaamay jannada ehelkeeda waxaan ku ogaaday inay fuqaradu ehelkeeda ugu badan yihiin ehelka jannada. Fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa. Marka dadka fuqarada ee ahluliimaanka ahi fadiila ugu sugan xadiiskani uu tilmaamaayo, oo in waxa weeye jannadii inay ugu badan yihiin loo sheegay. Jannadii inay ugu badan yihiin loo sheegay. Oo nisbada akhniyada marka la eego jannada gelaysa iyo nisbada fuqarada, nisbada fuqarada badan. Akhniyo gelaysa jannada waa jirtaa. Yani dad badan oo khaniya oo hodanaa oo jannada gelaya waa jiraan, laakiin waxaa ka badan dadka fuqarada ah baa ka badan ee jannada gelaya. Waayo ummadda marka hore labada qaybood kee ku badan, ma fuqarada mise akhniyada? Inta hodannadii akhniyada miyaa badan mise inta fuqarada baa badan? Laa shaka waxa badan marka horeba fuqarada. Alfuqaraa akharu min alaghniyaa. Fuqaradu waa ka fara badan yihiin akhniyada. Maadaama fuqaradu ay akhniyada ka fara badan yihiin oo akhniyadu ay ka yar yihiin fuqarada, dee jannadii waa looga badanaya. Fuqaradii baa u badanaysa jannadii. Ya ta kale maalku wuxuu iska leeyahay, dee imtixaan buu iska leeyahayoo waxaa dhici karta qaarkood inay ku xadgudbaan oo tuqyaan iyo kibir iyo yani markaysa marka waxaan yani xadgudub la yimaado, dadka iyo soo xaqiro, uu xadgudbo oo markaysa marka waxaan wax kale iska dhigo. Marka dee khatar buu ku sugan yahay, khatar ayuu ku sugan yahay xaysiyada marka laga eego. Akhniyo wanaagsani waa jiraan oo dee waxa weeye aan kibrin. Marka waxa weeye waxaa xadiisku tilmaamayaa fuqaradu inay jannada ugu badan yihiin. Saas aawoodee fuqarada waa in markaysa markaa waxaan yani loo ilaashaa, lagu dadaalaa, la xanaaneeyaa, la tabantaabiyaa, yacni markaa in la dhowro masaakiinta iyo fuqarada waa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam naartana inuu taalacday, dumarku ehelka naarta gelaya inay ugu badan yihiin ayuu nebigu ku ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Fara'aytu akthara ahliha annisaa. Cimraan bnu Xusayn xadiiskiisa riwaayo kaleoo ku soo aroortay waxay sheegaysaa inuu isagu soo wariyey lafdi ah ina aqala saakini iljannati annisaa, dadka jannada deggan waxaa ugu tira yar dumarka. Rawaahu Muslim fii saxiixi min xadiisi Cimraan. Dadka jannada gelaya waxaa ugu tira yar dumarka. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey xadiis caynkaas nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariya jira. Haddaba waxaa jirta Abu Hurayra wuxuu odhan jiray jannada dumarkaa u badan, jannada dumarkaa u badan buu odhan jiray. Waxaanu ka daliishaday xadiiska tilmaamaya inaan jannada marka waxa weeye nin aan qof dumara lahayni jannada kuma jiro. Ka ugu yari labuu leeyahy, ka ugu yari maa fi ljannati casbun, jannada doob kuma jiro, wax doobi jannada kuma jiraan. Ka ugu yar baa laba leh, qaarkoodna waaba ka badan yihiinoo axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu waxa weeye dumar fara badanoo xurulciin ah iyo laba markaa min waladi Aadam ah inuu markaa waxba yeelanayo, oo 72 dumara oo xurulciin ah iyo zawjataani min waladi Aadam in nin walba la siinayo. Calaa haada waxay noqonaysaa dumarku jannada yagaa kaga badan ragga. Ya dumarku yagaa jannada kaga badan ragga. Marka warka ku saabsan naartay u badan yihiin baa la maqlaye, jannaday u badan yihiinna waa jirtaa. Taana macnaheedu waxay noqonaysaa dumarku ragga waa ka badan yihiin, dumarku ragga waa ka badan yihiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen markan hore naarta ay u badan yihiin xadiisku sheegaayo Nebigu wuxuu tilmaamay sababtu inay tahay macaasi oo dembiyaday naarta ku gelayaan ayaa badan. Oo markuu xadiiskii kale nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa macshar nisaa'i tasaddaqna fa innii ra'aytu aksarakunna min ahli innaar. Ururkii dumarkow wax sadaqadaysta, waayo badankiinna waxaan ku arkay inaad naarta ku sugantihiin. Waxay yidhahaan rasuulka ilaahay maxay ku dhacday? Qaala takfurna alcashiira wa tuksirna allacna. Ninka xaqiisaa ka abaalka dartaan oo ugu shukri naqi weydaan oo ateeci weydaan, lacnadda iyo habaarkii caydana waa farabadisaan. Waa macaasi duuna alkufri ah. Marka macaasidaasaa naarta ku gelaysaan in badanoo dumarka ka midi baa macnuhu u dhacaya. Saas aawadeed biictibaari marka laga eego awalul amriga naarta yagaa u badan, waayo kuwoodii cusaadda ahaa ee caasiyaadka ahaa ee cisyaanka la yimi ee dembaabay ee dembigaa naarta ku galay baa sii farabadinaya. Ee marka laga soo saaro intoodii ahlu tawxiidka ahayd, marka naarta laga soo bixiyo oo ay jannada ku dambeeyaan, markaana jannada iyagaa u badanaya, markaana jannada iyagaa u badanaya. Haddaba xadiiskan Cimraan maxaa lagu xambaaraya? Ina aqala saakini aljannati annisaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa in marka hore laga tilmaamayo awalka amriga jannada la galo oo kuwoodii caasiyaadka ahaa ee cisyaanka ku galay naarta ayaa ka maqan, xaaladdaa waa laga badan yahi. Laakiin marka dambe kuwaas laga soo saaro iyagaa badanaya. Bacdu ahlicilmina waxaabay yidhaahdeen waxaa uu ka fahmay malaa fa ra'aytu aksara ahliha annisaa, inay jannadii ku yar yihiin, oo waa riwaaya bilmacnaa. Bacdi sidaa yidhina waaba jiraan. Calaa kulli xaal dumarku dee waxa weeye waa fara badan yihiin. Marka badnaanshaha xaggan ay ku badan yihiin diidi mayso xagga kalena inay ku badan yihiin. Xadiiska 494, wa can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal qaala qumtu calaa baabi aljanna. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxaan istaagay albaabka jannada. Fa kaana caammata man dakhalaha almasaakiin. Waxaa bannaan caammata iyo almasaakiinu inaad masaakiinta goddo, caammata kor dhigto. Waxaa kaloo bannaan cagsiga, caammatu inaad goddo iyo almasaakiina aad kor dhigto. Midna waxay noqonaysaa isimkii kaana, midna khabarkii. Waxaa iyadu khalad ah sida dabcadaha qaarkood ay qorayaan in labadaba la godo. Bacdu tabacaat baan ku arkaayey fa kaana caammatu man dakhalaha almasaakiinu, oo labadaba ay godayaan. Hada khalad. Fa kaana caammata man dakhalaha, cidda gashay badankeedu waxay ahaadeen jannada gashay almasaakiinu masaakiinta. Caammatana waxaa loo jeedaa aksara, kulligood logama jeedo, waxaa laga tilmaamaya badanka. Fa kaana caammata man, badanka kiibuu ahaaday dakhalahaa jannada galay almasaakiinu masaakiintu. Laqbada sidaa marka la yidhaahdo waxaan u laqbaynay masaakiintu isimkii kaana inuu yahay, caammatana khabarkii yahay. Dhadhanka erayga eeg. Fa kaana caammata man, badanka kii wuxuu ahaaday, ahaadaydaasaa khabarnimaday tilmaamaysaa, dakhalahaa jannada galay almasaakiinu masaakiinta. Isimka haddaba markaad sheegayso isimka iyo mubtadaha iyo waxba la raacin maayo, lafdiga mujarada la sheegaya. Masaakiintay ahaadeen haddaad tidhaahdo ood sida kale u laqbayso, masaakiintaad markaa khabar ka dhigto, ahaadeentaasaa sheegaysa khabarnimadii. Waayahay. Wa asxaabu aljaddi maxbuusuuna, dadkii maalkii haninimada u saaxiibka ahaana maxbuusuuna waa qaar la xabisay oo la xidhay, albaabka jannada lagu xabisay. Ghayra anna asxaaba annaari, ha yeeshee dadkii asxaabunaarka ahaa, hayrada marka istinaaga waxaa loo jeedaa inqitaac baa loo jeedaayo, waa istinaa munqatice, macnaa laakiin buu u dhacayaaye. Ghayra anna asxaaba annaari, ha yeeshee dadkii asxaabunaarka ahaa ee naarta iyadoo abadiga a mutaystay, qad umira bihim, waxaa loo amray ila naari, xagga naartaa loo amray. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanyaen, Bukhaariyo Muslim baa labadaba isku waafaqeen. Waljaddu jaddigu alxadu waa dheeftiyo, waalghinaa haninimada. Waqad sabaqa bayaanu hada alxadiisi, waa soo hormaray xadiiskan caddayntiisu fii baabi fadli dacafa, dadka taagta daran ee dacafada ah fadligooda baabkii ku saabsanaa buu ku soo hormaray. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Inuu yidhi albaabka jannadan istaagay oo bimacnaa jannadii baan daalacdo, cidda jannada gashay waxaa u badnayd masaakiinta. Xadiiskii hore waafaqsan yahay. Fara'aytu aksara ahliha alfuqaraa. Oo fuqarada iyo masaakiinta ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Qaacidadu maxay tahay? Miskiin iyo faqiir hadday kulmaan, bimacnaa maxaa looga jeedaa kulmaan? Isku meel lagu sheego, sida aayatu tawba, inama alsadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Isku meel baa lagu sheego, way kulmeen. Kala laba macnay noqonaya. Iftaraqaa way kala tegayaanoo laba macno lagu kala fasiraya. Labada macno waxay noqonayaan miskiinkuna waa ka wax haysta, laakiin wuxuu haystaa aynay ku fillayn. Faqiirkuna waa kaan waxbaba haysan, eber ya isagu wuxu haystaa ma jiro. Faqiirkaa daran. Miskiinku wax waa haystaa, laakiin wuxuu haystaa kuma filla. Saas waxay u kala tegayaan, labada macno kala noqonayaan marka isku meel lagu sheego. Laakiin marka midkood la sheego ka kale aan la sheegin oo la raacin, ya waroy masaakiinta waxa la siiyo, fuqaraduna waa iskaga jiraan. Waroy fuqarada waxa la siiyo, masaakiintuna waa iskaga jiraan. Sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Fuqarada masaakiinta waa ku jiraan. Waida iftaraqaa, hadday kala tagaanoo mid la sheego ka kale aan la raacin, ijtamaca way kulmaanoo macnihan bay ku kulmayaan oo labaduba waa ku wada dhacaya. Marka waxa weeye fara'aytu aksara ahliha alfuqaraa, masaakiintii waa ku jirtaa. Fa kaana caammata man dakhalaha almasaakiin, fuqaradii waa iskaga jirtaa. Mid waliba waa lafdi mufrad ah, marka kii kale waa iska soo gelaya, waa iska soo gelaya. Dadkii akhniyadaha albaabka jannada lagu xabisaya ahluliimaanka ahaa waxaa loo xabisayaa, yacni xisaabtooda maalkoodii laga xisaabayo, taasaa loo xabisaya. Laakiin qaarkood hadhow markay soo galaan jannada, qaarkood baa derajadooda korraynaysaa. Ha yeeshee dadkii asxaabu naarka ahaa, akhniye iyo fuqara kay doonaanba ha noqdaane, dee albaabka jannada iyagu kuma xabisnee, iyagu marka waxa weeye naartii baa loo diray. Ya dadkii ahlu naarka ahaa ee naarta iyagu mutaystay, yacni iyaga naartii baa loo diray. Ciddii gaalo ahaa dee hor baaba looga diraya, hor baaba looga diraya. Xadiiska 495, dabcadaha qaarkoodna waa 502. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal: asdaqu kalimatin qaalaha shaacirun kalimatu Labiid. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, asdaqu kalimatin, kelmadta ugu run badan, kelmaddaasuu qaalahaa uu yidhi shaacirun gabyaa uu yidhi, tii ugu runta badnayd ayay ahaatay kalimatu Labiid, kelmaddii Labiid. Haddaad kelimatu ka dhigto mubtadihii, asdaquna khabar muqadama aad ka dhigto, waxay noqonaysaa asdaqu kelimatin, kelmaddii ugu runta badnayd bay ahaatay, kelmaddaasoo qaalahaa uu yidhi shaacirun shaacir yidhi, kelimatu Labiid, Labiid kelmaddiisii. Cagsiga haddaad ka dhigto asdaqu mubtadihii, kelimatu baa lagu khabraya. Laakiin wejiga fiicani waxaan filayaa inay tahay kelimatu Labiid in laga dhigo mubtadaha, kelimatu laga dhigo, asdaquna khabar muqadama laga dhigo. Waayo waxaa la yidhaahdaa haddii waxa weeye macrifo iyo nakira ay kulmaan, walow nakiradu takhsiisba ha qaadatee, mubtadaha waxaa noqonaayo macrifada. Kelimatu Labiidna waa macrifo, waa lafdi loo idaafeeyey mucaraf, marka waa macrifo. Asdaqu kelimatin waa nakiro la khasisay. Marka sidaas aawadeed sida fiicani waa sidaas weeye. Xataa labada macrifo markay kulmaan waxay yidhahdaan culammadu ta macrifada badan baa laga dhigaa mubtadaha laga dhigaa. Asdaqu kelimatin, kelmadkii ugu runta badnayd bay ahaatay, kelmaddaasoo qaalaha uu yidhi shaacirun gabyaa uu yidhi, kuu doonaba ha noqdee, kelimatu Labiidin, kelmaddii Labiid. Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun. Kelmaddu waa tan. Kelmadda waxaa looga jeedaa kalaam mufiid ah, wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am. Oo kelmadda sida naxwaha loogu isticmaalo loogama jeedo, waxaa looga jeedaa sida carabiyada iyo luqada loogu isticmaalo, luqatulcarab, yani nusuustana ay ugu soo aroortay, ya nusuustana ay ugu soo aroortay. Oo kalaam mufiidah ayaa kelmadda loo isticmaalaa marka nusuusta, waana macnaha luqatulcarab loogu isticmaali jiray. Tan naxwo ay u isticmaalaan waxa weye waa istilaaxi. Alaa kullu shayin, hooyaay shay kastaba, maa khala allaaha oo Allah ka soo hadhay, baatilun baatil weeye. Wax kastoo Allah ka soo hadhay waa suulayaanoo waa baatil, ma baaqi noqonayaan. Muttafaqun calayhi.
Waa la isku waafaqsan yahay. Bukhaari iyo Muslim baa labada isku waafaqeen. Baabka xaggay ka khusaysaa? Waxay ka khusaysaa maadaama dee adduunyadii ay baaba'ayso, zuhdigiina ku saabsan yahay shay baatila oo baaba'aya inaan marka waxa laga daba dhicin oo laysku ilaawin ayaa dee laga qaadanaya. Marka kelmad gabyaa yidhi waxa ugu run badan kelmaddaas. Ya yani waxa weeye waxay waafaqsan tahay wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Allah baa baaqi noqonaya, wejiga Ilahay baa baaqi noqonaya, Allahu bisifaatihi baa baaqi noqonaya. Laakiin ashyaada kale waa baaba'ayaan. Waa jirtaa bacdu alashyaa oo Ilaahay baaqi yeelayo, laakiin iyaguna baqaaga daatadooda kamay helin Ilaahay inuu baaqi yeelay, ay ku baaqi noqdeen jannada iyo naarta iyo arwaaxda iyo ashyaada la midkaa. Amaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha min alkhalqi waalbaaquuna fii xayizi alcadam, hiyo alcarshu waalkursiyu naarun wa jannatun wacajbun wa arwaaxun kada allawxu waalqalam. Yacni sideedda marka waxa weeye Suyuuti labadaa beyt ku kulmiyey, yani waa ashyaa baaqi noqonaysa, lakiin waxay ku baaqi noqotay in Ilaahay baaqi yeelay. Waa carshiga iyo kursiga, jannada iyo naarta, yacni cajbu danabka, yacni lafaha dhabarka lafta ugu hoosaysa turuqda la yidhaahdo, dhuuxa hoostii yani gudaheeda in yaroo ku jirta, maaha iyadoo dhammaystiran, in yar oo gudaheeda ku jirta ayaa cajbu danab la yidhahdaa. Iyadana xadiis baa sheegaya inuu baaqi noqonayo. Arwaaxda, looxa iyo qalimka wuxuu ka tegay yidhahdeen culammadu ajsaad alambiyaa, jirarhka nebiyada, nebiyada jirarhkooduna baaqi bay noqonayaan. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday baabkii ku saabsanaa zuhdiga ayaa inoogu dhammaaday. Halkaa inoogu joogo.
Hadduu ninku leeyahay afar dumara islaam oo jannada galaan, xaasaskiisii aakhiro noqonay hadday iska noqdaan.
Labadu waa inta ugu yar, labadu waa inta ugu yar ee maaha markaysaa inay laba keliya noqonayaan ma aha. Ya ninkii isdayacay isagaa isdayacay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.